Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Daawadayaal, maadaama muddo 13 maalmood in ka yar ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadan, waxaan sameynay oo hore aan u wadnay barnaamij markaasi aan ku saacidayno agoonta iyo dad ka mid ah dadka fuqarada ee ku nool Soomaaliya. Alxamdulilah, ilaa iclaamkani muddo 3 maalmood socday, maasha Allah, waxaana soo gaalay kheyradhaan aad i aad u wanaagsan, islamarkaasina dad badan ay aad i aad nooga soo jawaabeen. Asxaabta WhatsAppka inta badan aan asxaabta aan ku nahay ayaa runtii waxay ay yihiin asxaabta sida wanaagsan ilaa haatan nagala qayb qaatay in aan dadkaasi aan gaarsiino afur deg deg ah, maadaama xaaladda waddanka ay aad u adag tahay, qofka fakhriga ahna mar waliba uu culays u saaran yahay. Daawadayaal, aad i aad bay xanuun badan tahay markii aad aragto in caruur yaryar oo runtii aabahoy dhintay ama hooyadii dhimatay ay afur ay sugayaan, oo guriga deriskana sambuus la dubayo oo caraftana ay ismeelgaraynayaan, iyagana haba yaraatee xitaa timir iyo biyo ay ku afuraan inaysan jirin. Waxaa jira hooyooyin badan oo jidadka fadhiya si ay caruurtooda ay ugu helaan aftaar oo keliya. Lagama hadlayo bariis iyo hilib la cune, waxaa laga hadlayaa biyo iyo timir lagu afuraa. Nabi Maxamed sal Alla aleh wasalam waxa uu yidhi: "Naarta kaga badbaada jab yar oo timir ah." Waa jab oo keliya, habad lagama hadlaya, waa jab oo keliya kaga badbaada naarta. Sidaas darteeda, fadlan walaalayaal, waa la socdaa, anigana waa la socdaa, idinkana waa la socotiin in qof waliba oo Yurub joogo isku diyaarinayo afur oo caruurtiisa ay si wanaagsan u afuraan. Dadka qaarkood sambuus ayaa la order garaysanaya, qiimihiis anaa idinsoo sheegi doona ii dambeeya. Waxyaabo badan ayaa timirta ayaa waxay joogtaa 5ta kiilo, wallahi alcadiim, magaalada London anaa shalay isha soo saaray 44 baan iyo 99 p, waa 50 baan shantii kiilo oo timirta. Hore waxaan u gadan jirnay 28 baan ilaa iyo 30 baan, haatanna 50 baan ayay qiimaha uu maraya. Waa timirtii lagu afuri lahaa ee waddankani. Markaasi fadlan afurka aan gaarsiino dadka fuqarada ah. Idinma dhahayo, waa ogahay in dadkii qaarkood ay aad iyo aad u gacan adag yihiin, dadka qaarkood qalbigooda inuu aad u adag yahay, dadka qaarkood ma danqadaanba oo naxariistaasi aan haatan ka qaylinayo ma dareemaan, oo waxaaba u cad oo keliya caruurta ay iyada dhashay ama caruurta isagu u dhalay. Laakiinse la soco, waxa weeye qofkii qof u naxariistaa, siiba shahru Ramadaan, ajirka aad u badan yahay runtii. Xitaa haddii lagu yidhaahdo maanta, "Walaal, qof dhibaataysan ayaan jira," waa inaad danqataa. Qof sooman xalkaasi iisoo dhig hortooda. Marka qalbigiina yuusan siinin in caruurtiinana 20 ilaa iyo 30 baan ay maalinta ku afuraan, caruurta qaarkoodna aan 1 baan aan u raadinayno. War qalbi adkaanta ha la iska daayo. War qalbiga waa in la jilciya, waa in Ilaah laga baqaa. War kan waa mid aad tomorrow ku fakan doonto maalin ee jiq ay kaa tahay. Waa maalinte? Waa yoomal yaquum alxisaab, waa maalinta qof waliba la xisaabi doono, la dhihi doono: "War qofkaa muxuu soo samaystay?" Waan shaqaynaa, waan orodnaa, gawaari ayaan wadanaa, batrool ayaan ku shubanaa, wax kastaa la dalbadaa mujeeda. Laakiinse la soco, qof aan awoodin ayaa jira, xanuunsan, dadaan awoodin ayaa jira, aan shaqo haysanin, caruur agoon ah, labada dhinac mise aabbo ka dhintay ama hooye ka dhimatay, waddankay ku nool yihiin. Ma wada saameyn karno, ma dhiibi karno. Arrinta dhibaatada haysata, Ilaahay subxaana wa tacaala mandhar inuu u keeno ama roob inuu u keeno oo keliya ayay baahidaas ay kaga bixi karaan. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala inaguuna eegaya, waa uuna eegaya, jeebabkeenu og yahay. Qofkii 10 baan akoonka ugu jirto, qofkii 100 ugu jirto, qofkii 20 ugu jirto, war 10 baan oo keliya kadhib, Ilaahay wuxuu kugu badbaadinayaa maalin ay xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan isla wadaagno, asxaabay, ganacsatada Soomaaliyeed xiliyadan oo kale qiimo kordhin aad iyo aad u ba'an ayay sameeyaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Dadka waxay ku qaaliyaan waxyaabaha ay isla dhihi lahaayeen ha ku afuraan. Timirta ayaa lagu qaalinayaa, burki ayaa lagu qaalinayaa, sokorti ayaa lagu qaali looga dhigayaa, bariiskii, wax alaale waxyaabihii naruuriga ah oo bisha barakaysan Ramadaan loo baahnaa. Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhul magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida af Soomaali lagu hadlo markaad tagto, waxaa lagu leeyahay: "War sokortii cirkay maraysaa, bariiskii cirka, saliidii, burkii, timirtii, hawadaasay wada mariyaan." Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Qofka ganacsatada ah waa inuu Ilaahay ka baqaa. Xilligan aad ummadda aad ku kicinayso waa xilliga keliya oo ajirka aad raadsan laheedeen. Ka soo tag, maxaa la dhahay, ganacsatada Soomaaliyeed ee dhulkii ku nool. Waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay waxaa jiro dad duba sambuuska iyo burka. Dadka duba sambuuska iyo burka, dad waxaa jira inta badan qofka horta hadduu YouTube iska galo, sambuuskiis iyo burkiis haba u qolocnaadee, afar dhinacba ha lahaadee. Even adiga haddii hilibka iyo wixii aad dalacatay, haddaad afar gees bur aad qaadato, aad isku duuduubto, afar gees ka dhigto, sambuuska ugu horreya afar geesla iska cunaysaa. Caloosha waxa la dhigay wax problem ma leh. Sambuuska afar geeska ah wuu ku fudud yahay habkaad u xiri lahayd, oo kan saanta intaad u laabto, halkan ka soo laabto, halkan ka laabto, inta bur aad ka maraysa maba u baahneed. Sambuuskaad afar gees ha ku ahaada, dhexda kaga shub sida buugaan oo kale, afar gees waay, halkaa ku shub, halkan ka soo laab, kanna ku laab, kanna ku laab. Anaaba sirta ku sheegay. Caruurtaada markaad dubto, "Hooy, maxaa noo dubta?" kuma dhahay, because hilibkaas macaanka badan ayaa u daran. Okay, hablaha sambuuska sameeya ee ku nool UK ama ragga sameeya sambuuska sameeya UK, horta Ilaahay subxaana wa tacaala horta ka baqa. Qof hal bil ku taajiri karana ma jira, wallahi alcadiim. Waxaan maqlay 100kii xabo oo sambuus ah in 99 baan la iska qaadaya ama 100 baan. 100 sambuusaad dalbanaysaa, 100 baan ayaa laga qaadaya. Xasbuna Allah. War burka kiilada meequu joogaa? We know, you and aniga iyo kulli asxaabteeda siina iyo kulli wada ogyahay. Haddaa u badato kiilada iyo barka burka kan ugu quality-ga fiican ee Tesco-da lagu gado 2 baan iska leh, waa 2 pound. Okay, waa hal kiilo iyo bar oo bur ah. Haddii kiilo hilib oo shiidan aad soo gadataan, waa 6 baan in the market. Basashi waa raqiis oo waxyaabihii basbaaska haba sheegin. Okay, hadday qofta wax gadaysa markaa ay kiilo 100 iyo sameelga oo sidaas kiiladii hilibka ahayd ay 6 baan ay tahay, iyo burkii iyo waxyaabihii ku daraysay iyagoo dhan isku dar, ka dhig 25 baan intaybu kuu soo iibisay. Okay, burkii qastay, waa ay totoosisay, hilibkii dhex gelisay, 30 baan kale ha kugu darsato, 60 baan ha kaa iibisa. Laakiin subxaan Allah, 100 baan, 100 xabo minus halka xabo oo sambuuska oo gabadhaada yar ay cunayso waa 1 baan. Carruurta labalaba iska rabaan, laba sambuusay cunayaan, waa 2 baan. Cabsida Rabbi intay ka baxday? Sicir bararkan la doonaya in bisha barakaysan oo keliya lagu taajiro halkay ka socotaa? De qofkuu gubanaya, xitaa qofka karinaya oo soo iibsaday isagoo og in uu shanta xabo oo sambuuska uu saliidda ku dhex rido ay 5 baan tahay, runtii waa xanuun badan tahay. Qofkii sameeyana de isha intaasaaba ku filan, waayo qofkan baahi ayaa keentay inuu sambuus dalbado. Waayo waxaa laga yaabaa inuu yahay qof shaqeeya oo timekii intuu galabta yimaado bur ma qasi karo. Wuxuu isleeyahay gabadhii walaasha ah ka iibso, laakiinse gabadha walaashi ahayd 100kii xaba oo sambuuska 100 baan ayay gadaysaa. Qof kasta oo London jooga ogyahay. Marka sicir bararka noocaasi ay sameynayaan asxaabta iyo dadka qaarkood, Ilaahay ha ka baqaan. Haddaad maqashay noloshii waddanka Ingiriiska waa ay adkaatay, micnaheedu ma ahan qofka walaalka ah qori kale dhuunta kaga sii sur, isagaaba dhibaataysane. Sambuuska u baahan yahay 100 baan kaga dhig. Sambuuska wax inta badan carruurta waxay leeyihiin, "War Ramadaan ma dareemeyno sambuus la'aan mooye." Waxaa weeye wax laga gaaftoomi karo. Teeda kale, bur kaloo isagana circle ayaa jiro sida loo sameeyo oo isagana la ii yiri 100kii xaba 100 baan. Wiil saaxiibka ayaan wacay, Ilaah xafiday, waxaan oranayaa maadaama mashquulkiiska badan yahay, waxaan u baahanahay 100 xaba sambuus iyo 100 xaba bur. Wuxuu i yiri 200 oo baan, 200 oo baan ayaan sambuus iyo bur ayaan ku dalbana ayaan ku iri. Markaasuu yiri, "Saaxib, suuqa intaasuu maraya."
Sambuus saasuu Saalim Dhoore la-aan uu ku yahay, waayo sambuuska hadduuba heerkaas marayo, 200 oo baan oo aan markaasi sambuus iyo bur aan kusoo gaday, aana ogahay labada maalmood ugu horeeya keliya in la cunayo, maalmaha kale la daadin doono, labadaasi 100 oo baan insha Allah agoonta iyo masaakiinta in aan sadaqadooda ku darsado ayaa igaga khayr badan, waana sameynaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Qofkii ka maarmi waaya, YouTube-ka hablo badan ayaa soo geliyey habka sambuuska loo qaso. Burka iska dhib badano, markaa dhowr mar aa qastid, markaad soo jiidada dhinac kale u jiidmaa, markaad dhankan kasoo jiida dhinaca kale u jiidmaya. Maxaaba isku wareeraysaa? Afar gees ka dhig sambuuska afarta gees ah ee 2023-ka. Asxaabteed dubta waa dadka aan sambuuska seenin. Haddaad dhalinyaro single-taa, saasoo kale waxaad tegaysaa dukaamada Hindida, 5 baan iyo 50 waxaa la gadaa sambuuska Hindida ay gadaan. Haba iska basbaad badnaado, waa yaryar yahay. Waxaa ku jirta 20 xabo, shan xabo maalinta, laba xabaa kugu filan haddaad single tahay. Haddii kale tiibadeedoo kale noqo, burka iska balaari, afarta gees ka xir. 2023 sambuusa four geesla ah. Maxaaba dhinac dhinac dhinacaad rabtadaa ka bilaab, sida jabaatiga oo kale dhinacana kasoo bilaabaysa, hilibkaad la kulmaysa dhinaca kale sidoo kale. Waxyaabahaasoo idil waa inay dantu ay ku bartaa waxyaabaha qaarkood, laakiinse 100 baan sambuus ha ka bixinina. 20 baana kugu filan, 2 baan oo bur ah, 6 baan oo maxaa lahay kiili hilib ah oo shiidan. Basbaaska waa kumikumi, basasha greenka ah waa kumikumi, wada shiid, isku dar, birtaawada dhac ku sii. Afar gees sambuusa ah. Sanadkan waxaan isku ognahay sambuuska afar geeska ee 20-ka baan, ma aha 100 baan. Ilaahna xafido. Ilaah subxaana wa tacaala sicir barar ka jira Ilaah naga dulqaado. Soomaalidana sicir bararay bilaabeen, boqolayba nagu bilaabeen, meesha ugu adagayba noogu bilaabaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan caalamka. Haddaan Muqdisho taga haatan dhaho boosaan u baahanahay, 100,000 oo baan aan lahaa. War aabahee 100,000 oo baan weligiisa ma soo marin. Boqolaa sheegaye, 1000 baan aabahee ma soo marin. Marka la yidhaahdo booski ku yaala magaalada Muqdisho 1000 baanuu joogaa, 100,000 oo baan aan ka guri la'aado. Subxaan Allah, waddanka Ingiriiska aan ku noolnahay boos haddaad raadsatid 20,000 aa ku helay, haddaad dhisanaysid kadibna waaba sidoo kale. Waddanka Portugal oo aan naga fogeyn Ingiriiskan saaran, three bedroom oo villa swimming poolkooda le 24,000 oo baan wa. Marka Muqdisho maxaan usoo gurnaa? Dhulkoo keliya ayaaba 100,000 dhahdeen. Subxaan Allah, oo maxaan ku dhisaa? Marka subxaan Allah, gabadhii sambuuska gadaysa haddayba 100 baan ee tobanka boqolka xaba sambuus i dhahda, sambuus dhan aan iska dhaafno. Ramadaankan hal shay isku ogaana asxaabi, aan isku wada ognaa, qofkan sambuus kasow ka seynino, sambuuska afarta gees aan isku ognaa. 23 sambuuska afarta gees, dhexda hilibka kaga shub, halkan kasoo laab. Waa sir aad u fudud runtii, haba is wareerini. Bartaan kasoo laab, hilibka halkaasoo ku jira, haddana bartaan aad kasoo laabaysaa, labada dhinac bur halkaa mari. Markaa sambuuskii labadan dhinac waa ku xiran yahay, ma ka xiran yahay? Halkan dhinaca kuu fur, dhankan kasoo xir, haddana dhankan kasoo xir. Waa sambuus aad u qurux badan oo sambuuska afar geeska oo loogu talagalay xilliga, maxaa la dhahaye, noloshay adag tahay waddankan Ingiriiska. Afar geesle sambuus dhac, cunugaaga markuu maqribka la gaaro wuxuu yihi, "Aabhay, funny sambuusa noo yaala." Yes, 2023 sambuusa oo abaarta looga baxay. Waxa weeye Yurub abaar ayaa ka jirta. Ganac gabdhihii dubayana waxay rabaan inay durbada abaar ay ka baxaan. Ma soconaysa. Afar geesle waa waxaa noo wada balana, sambuuska afarta gees insha Allah. Waxaa kaaga kacaya ilaa iyo 26 baan, ilaa iyo 27 baan. 100 baan inta dhiman sadaqayso oo caruur masaakiin ah ayaaba ka badan. Marka gabdhahana u fudud masaakiinta. Ilaah subxaana wa tacaala horta waxaan ka baryanaa, dhib kastoo adduunka ka dhaca bini aadamka iyagaa isku keensada. Dhibkan ujeedid maanta, haddii aan sanadkan aan 100 baan ku gadano sambuus, sanadka xiga been idima sheegaayo, 150 u gaaraya. Waayo gabadhan waxay fahmaysaa in 100 baan sambuuska loogu gadan karo. After Ramadan insha Allah, hadduu Ilahay nafta gaarsiiyo, waxay leedahay, "War kuwan sambuus maba samaysan karaane, ugu dar ilaa iyo 25 kale." Aakhirka waxaa arkay sambuus aad ku afuraysid oo 5 baan halka xaba ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka asxaabay, sambuus hana dhaafo, sambuus faraha aan ka qaadno. Haddii kalmahano 30 baan oo sambuuska ah oo afarta geesla waa inaa samey sambuuska ugu horeeya oo afar geesla ah. Insha Allah Ramadaanka markaan ku afuray anaa idin soo tusaay. Aad u qurux badan yahay, teestaa laga qaaday, afar geesuu leeyahay, 23 baan adigaa samaysanaysa, fresh hilib ah, wax waliba 100 baan yaysan jirin. Taasaana wada balana. Gabdhaha sambuuska sameeyana horta halkaas ka soo dega.
Halkaas markaad ka soo degtiin, sambuuska waa inaad keentiin 50 baan, aqligal 60 baan iskaga darsada. 40-kan baan oo zaa'idka aad saarateen, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yamaa. Kiilada hilibka oo shiidan waa 6 pound. Hal xishoodo, ceeb caleyk, Ilaahay ha laga baqo. Dadku waa masaakiin, dadka dhibkooda haysta. Dadka haddaanan loo hadlin, yaa u hadlaya? War dadkeena Soomaaliyeed waa dad masaakiina. Dhulaan raadsanaynaa 100,000 oo baanaan leeyahay. Nairobi taga, waxaa leedahay guri villaan u baahanahay. Marka lagu ogaado inaad London ka timid, waxaa lagu leeyahay gurigii 25 50,000 ayaa lagu leeyahay. Macabiista meeshaad ka gadan lahayd, markii macabiista ay $10 ahayd, waxaa lagu leeyahay $25. Waa ummad inaga dhexdeena ayaa waxaan isku nahaybo. Subxaan Allah. Asxaabi, barnaamijkayga caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa ducada mar walba isku barna. Caruurta Soomaaliyeed Ilaah noo xafido, waalidka Soomaaliyeed Ilaah noo xafido, hooyooyinka Soomaaliyeed culayska saaran Ilaah noo xafido, dhalinyarada imtixaanada noogu jiro Ilaah subxaana watacaala ha noo xafido. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa bisha barakeysa in Ramadaan inuu khayr wanaag noogu gaarsiiyo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dhib waliba oo ummadda ay sheeganayso oo dhaqaala darada ay ugu mid tahay, isaga Ilaahay wax qaboojiya, Ilaah isaga wax qaboojiya, Ilaahay inuu na qaboojiyo. Wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan aan isku ognahay, isku dhaafnaa oo mar walba inaad xasuusataan, aad la socotaan, sambuuska afarta gees aad iyo aad ayuu raqiis u yahay. Sambuuska afarta gees aad buu raqiis u yahay, saving fiican uu kuu noqonaya. Afarta gees sambuuska ah waa midda balano in bisha barakeysa in Ramadaan aanan sambuus laga gadanin dadka 100-ka baan sambuuska gaday. Anigoo Saalim Dhowr ah, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yiri, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yiri, marka xiliyadan oo kale la gaaro in lagu duceysto, in lagu duceysto, Allahuma balighna shahr Ramadaan. Maasha Allah, saaxiibkay Siinaay qoraalkiisa waad ujeedaan. Runtii waa sida uu sheegayo, 100-kii xabo waa 80 ilaa 90 pound oo lacagta ah. Kana waa 100 xabo 60 ilaa iyo 70 pound. Saaxiib Siinaay, runtii pricekaasi aad u kacsan yahay. Suuqyada waddankan Ingiriiska haddaad dhex marto, Tescoda Sainsburyga waxay iibiyeen sambuus raqiis ah, sambuus oo hilib ah, sambuus chicken ah, sambuus maxaa la dhahaye qudaar ah, qofkii qudaar doonayo. Baakadii ku jirta 20-ka xabo £5.50, laakiinse problemkiisa waxaa basbaaska ku badan. Marka pricekaasi, saaxiib Siinay, hala farageliyo oo sambuuskan 100-ka baan waxaa waaye inaan ka sameyno mudaharaad, mudaharaadkaas oo dadka singleka runtii aad iyo aad ugu baahan yihiin sambuus. Dhalinyarada masaakiinta oo singleka ama nimanka oo marada black bag hore loo siiyey sambuusay jecel yihiin. Marka hala farageliyo intaana mudaharaad aanan ka sameynin 100-ka baan ee sambuuska ee 100-ka baan, 90-ka baan, 80 baan la gaday. Qualityga, yes, home xitaa guriga haddii lagu soo sameeyo, 100 baan is very very expensive, saaxiib. 100 baan waa la socotaa. Dadka qaarkood saddex, maxaa umaleynaa, one day uu soo shaqeeya inuusan 100 ku shaqeynayn. Siinay rabshad dhaaf. Sambuuska mudaharaadan ka sameynayna haddii pricekaasi laga soo dejinin. Afar geeskayga hadda bilaabana mar dhow. Adiga naftiga haddaa u baahata, saaxiibkay Siinay, nooca afarta gees sida loo sameeyo anaa YouTube-ka kuugu soo dira habka loo maxaa la dhahaye Messengerkaaga. Sambuuska afartan isku ognahay 26 baan 100-ka xabo. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhowr ah. Ilaah idin xafido, Ilaahna wada xafido, Ilaah carruurta noo xafido, Ilaah culayska jiro hanaga dulqaado. Waxaan isku dhaafnaa awo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, dhowaan waxaa noo bilan doona bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka Kariimka uu soo dejiyey, islamarkaasina ay ku jirto habeen runtii qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo ajirkeeda uu markaasi uu ka badan yahay ilaa iyo 80 sano. Qof kastoo markaasi sooman waxa uu Doonayaa in uu afuro, laakiinse la socda in ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo aanan awoodin in ay timir iibsadaan, biyo ay ku afuraan aysan haysanin, isla markaasina carruurtooda wax ay siiyaan oo ay ku afuraan aysan markaasi jirin, halka anagana laga yaabo in ay raashinka inta uu buux dhaafshay guryihii, lagana yaabo in aan daadinno. Fadlan aan isku dayno in aan yarayno raashinka tirada badan ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan markaasi aan isticmaalayno, si aan qayb ka mid ah aan ugu afurino dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee ku nool dhulkii hooyo. Qof la afuriyaa ajirkiisa waad garan kartaan heerka uu markaasi gaarsiisan yahay, islamarkaasina fursadani waxaa laga yaabaa inay tahay tii kuugu dambaysay. Waa inaad ka faa'iidaysataa in aad afuriso hal reer, Ilaaha ka dhige, oo dhulkay ku nool. $5, $10, $20, intaad awooddo, fadlan isku day reerka Soomaaliya ku jira, reerka ay garanayaan oo ay og yihiin in aysan haysanin wax ay ku afurayaan, in ay siiyaan, islamarkaasina at least ay markaasi ay ku soo iibsadaan wax ay ku afuraan. Ajir ballaaran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka leedahay haddaad qof afuriso. Masjido ayaa nala soo xiriiray, doonaya in ay gaarsiiyaan reeraha tabaalaysan ee Soomaaliyeed oo haatan abaari ay ugu darsantay. Haddii aad markaasi doonayso in aad ka qayb qaadato afuritaanka dadka saboolka ah, agoonta ah, dhibaatada haysata ee Soomaaliyeed, aan isku dayno in qof waliba uu markaasi raadiyo qofka kale uu markaasi u malaynayo inuu liito aftaarkiisa. Haatan waxaa jira moobaylada lacagta laiskugu shubo oo laga yaabo saacado ka hor intuusan qofka afurin haddaad u dirto inuu afurka uu durbadiba uu soo iibsan karo. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadan aan ka wada faa'iidaysano, islamarkaasina ajirka iyo wanaagga ay markaasi leedahay aan u wada degdegno. Waa Saalim Dhowro idin leh Ramadaan wanaagsan. Allahuma balliqna shahru Ramadaan.
Lamiire kamaaga xumaanta bishuu ka macaasho miyaa Ramadaan.